Somaliland ayaa shaacisay in dalku-galka ay bixiso laga heli karo dalal ay sheegtay inay xafiisyada ay ku leedahay dalal dhowr ah, xilli ay cadaadis xooggan ka wajahayso fiisaha elektarooniga ah ee dhaqan gelisay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka socdaalka iyo ilaalada Somaliland ayaa lagu sheegay in ajaaniibta soo booqanaysa Somaliland ay fiisaha ka heli karaan xafiisyada Somaliland ee ku yaala dalalka ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya, UK, Maraykanka, Taiwan, Turkiga iyo Jabuuti. Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ayaa sheegay in aan Somaliland lagu soo geli karin fiise ay bixisay dowladda Soomaaliya. Fiisayaasha ama oggolaanshaha socdaal ee ay bixiso Soomaaliya lama aqbali doono in lagu soo galo Somaliland. Dukumentiyadaasi lagama aqoonsana xuduud kasta oo ku taalla Somaliland. Qof kasta oo wata fiisa noocaas ah waa loo diidi doonaa inuu soo galo Somaliland, waxaana lagu dabaqi doonaa nidaamka sharciga socdaalka ee qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka socdaalka Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in fiisuhu ay bixiso Somaliland laga heli karo marka laga yimaado garoonka madaarka caalamiga ee Hargeysa ama kan Berbera, iyadoo la marayo baaritaanka socdaalka iyo bixinta lacagaha quseeya.